Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaana ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal, ayaa waxay naqdiyeen, sidoo kalena ganafka ku dhufteen inaanay gelaynin doorasho aan lagu salaynin saami qaybsi. Waxaanay sheegeen xisbiyada qaranka Somaliland waxyaabihii ay ku heshiiyeen inaanay halkii ay runtu taallay u dhaadhicin. Xildhibaanadani oo kale ahaa Cabdiqaadir Jibriil Tukaale, xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good oo ka mid a xildhibaanadaasi, ayaa waxa ay sheegeen guud ahaanba xaaladda gobolka Awdal iyo doorashada. Iyagoo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, waxa weeyaan tabashadii 5ta sane u dambeysay ba laga hadlayey, madaxweyneyaashii kala dambeeyey hortaalay, Siilaanyo meel saaray markii u dambeysay ee uu yidhi madaxweynaha cusub ee la doorto ayay hawshaasi u taallaa, madaxweynaha hor taallaa. Waxa weeyaan waa loo joojin maayo, taasaa ixtiraaf lagu helayaa. Markuu leeyahay gole adeer iyo door leeyahay oo qola fadhidaa, dee ixtiraaf lagu heli maayo, dowladnimona noqon maayaan. Golahan in loo soo dhammaado, beelo yaryaroo badan oo kalaa jira oo inay wakiilla yeeshaan loo baahan yahay. Haddaynaan inagu isdhowranayn oo inaan isilaashanayn, dee way adag tahay si wax lagu wada joogaayo, si wax la wada yeeshaa.
Madaxweynaha odayaashii ree Awdal baa u yimid, birimageydadii ree Awdal baa yimid, 30 oday oo ree Awdal ah halkaa ugu yimid. Waxay ka hadleen laba qodob: gacanta qoraalka, waxyaalaha gacantiisa ku qorayo oo ay aad uga cawdeen. Waa birimagedeedii ree Awdal iyo Salal oo dhan ay halkaa ugu yimid. Wuxuu ballan qaaday inuu wixii gacantiisa saxayo. Wuxuu ballan qaaday ina hawsha kale saamiga ah layskaga iman doono, oo sidii aan hore u ballan qaaday ayaan hawshaa u fulinayaa, buu yidhi madaxweynuhu. Weligiina madaxweynaha intii kaambeynka ku jiray ninba meel si doon ha noqdee, dee nin qowlkiisu iyo hadalkuu yidhaahdo ay sidiisa u soconayaan baan horta aqlibeen loo haysta, ummadda ugu haysta. Si ay ka noqotaba tii qalinkiisa laga cabanayay markay sii jeesteen gobolkii Awdal, maalin kastuu magacaabo boosaska ugu muhiimsan buu ka qaadaa, isagoona markii horeba u magacaabin. Weli waa waxaa laga yaaban yahay doo xil kasti oo magacaabisu qaado ree Awdal minus buu geliyaa. Taasi waxay ku tusaysaa, dee anu garan maayo malaa madaxweynaha waxaan leehay, waar ma waqtiyadii dagaalkii sokeeye ayaad ciil qabtood aar goosanaysaa? Waxaan wax la arka maaha, wax qaran mas-uulnimo aad ugu tahay maaha. War ma dagaal baad kula jirtaa ree Awdal? Saamina ku gali mayno, saami ku gali mayno. Dadku mustaqbalkooga danahooga way ilaashanayaan. Dadka ree Awdalna waxaa leehay, mid mid dhabarka laga soo taabtay oo dantiisa gaara eeganaya ka digtoonaada. Waad arkaysaan dowladdii maanta inay dagaal inagula jirto, weliba uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ilaa iyo intii ay xisbiyada qaranka ee Somaliland ay ku heshiiyeen arrinta doorashada iyo komishanka nidaamka loo marayo, ayaa waxaa soo baxayay cabashooyin kala duwan oo ishuwan, kuwaasi oo ku saabsan saami qaybsiga. Waxaana hore saami qaybsiga guud ahaan kuraasta baarlamaanka ee Somaliland loogu gudbiyey maxkamadda sare, waxaana doorashadii ka hadhay muddo aan ka badnayn 3 bilood. Waxay su-aashu tahay, sidee looga gaadhsiin karaa saami qaybsi iyo diiwaangelin? Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.